Ballanku wuxuu noqon karaa ballan laba qof u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis laba qof u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis bulsho u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis dowladoo dhan iyo dadkeeda u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis dowladda iyo dowlad kale u dhexeeya. Wax kasta oo heshiisoo la galo, ama mid siyaasiya ha noqdo, ama mid dhaqaale ha noqdo, baac mushtar contract la gala ha noqdo, mid shaqo ha noqdo, qof shaqaala iyo ninkii shaqada siinaya ha ahaado, mid qabiil ha ahaado iyo heshiis ay wada galaan, waxoo dhan heshiis baa la wada yidhaahdaa. Waxoo dhammi waa cuhuud, waxoo dhammi waa mawaahiiq. Dadkana inta ballanka sidiisa u fulisa waa in yar. Ilaahay baaba Qur-aan ku leh: "Wamaa wajadnaa liaktarihim min cahd." Dadka intiisa badan, intooda badan ballan lagama helin baa la leeyahay. Siday wax u galeen umay fulinin. Idan ballanku, Soomaalida xataa dhaqankeeda waxay dhahaan: "Ninkaa hebel qowl buu leeyahy, qowl buu leeyahy." Waxa weeya waa qof waxa uu yidhaahda ay guntanto, wixii heshiise uu galo aan ka bixin. Waa qof loogu yimaado daacadnimada ah heshiiska uu saxeexdo inuu sidiisa u aqbalo. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cidda heshiisyada ka baxda inay tahay cid bini aadamnimada ka baxdaba. Ka warran qof bini aadamka intuu ka baxay xagga xayawaannimada u baxay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun, aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli mara wahum laa yattaquun." Waxa dhulka kor socda dawaabta waxa u shar badan baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ka gaaloobay aan rumaynin, waa ballanka Ilaahay bay buriyeen. Waxay kaloo sifo looga dhigay aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli mara, waa kuwa aad ballanka la gashay ee mar kastaba ballanka burinaya. Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u liidataa, hoos bay u dhacdaa, meel aad u liidatay tagtaa. Saa awgeed baa in ballanka la oofiyaa waa dhaqan nolosha ku fiican, diintuna ay xoog u tilmaamayso. Saxaabadii iyo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxay ku caanbaxeen ballanka inay oofiyaan, waana taasi sabab ka mid ah.